Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba eedeyntan maxay tahay? Abi muxuu xilligan soo bandhigay? Iyo weliba xogta iyo cadeymaha wadata ee Abi uu tilmaamay inuu gacanta ku hayo maxay xilligan ataabanayaan? Dalkiisu xaaladda xilligan ku furantay ee siyaasadeed muxuu ka yidhi? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Waraysi markii ugu horreysay Abi heshiiska Somaliland ay wada gaareen kadib uu bixiyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo cadaadiskii ugu xoogganaa oo Abi xilligan markaasi saaran. Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Puntland oo gacanta ku dhigtay dooni hub iyo weliba xilligan waxyaabo badan oo la sheegay in dalka Itoobiya ay ku wajahnaayeen gacanta ku dhigtay. Haddaba dowladda Itoobiya maxay ka tiri qodobkan? Sidee ayay ku suura gashay in xubnahan doonida watay gacanta lagu dhigo? Hubka xilligan halkee ayuu ku sugan yahay? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo Siciidani maxay qadka teleefonka uga wada hadleen? Arrintan yaa ka soo shaqeeyey? Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqota, hanaga ilaaweyn in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa xilligan waxa uu markaasi soo bandhigay sida xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u raadinayso in qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba gudaha Itoobiya ay ka dhacaan. Waxaana arrintaasi uu ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya inay gacanta ku hayaan caddeymo muujinaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in gudaha waddanka Itoobiya argagixiso looga dhex abuuro, taas oo uu khudbadiisu xitaa kusoo bandhigay, ayuu yidhi Abiy Axmed Cali. Khudbadda madaxweynuhu uu baarlamaanka ka horjeediyey markii aan heshiiska wada gaarnay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay ahayd mid si toos ah Itoobiya uu markaasi ugu baaqaya dhinacyada argagixisada inay u weecdaan. Taasi qorshaheeda iyo weliba arrintaasina gacanta ayaynu ku haynaa, ayuu yidhi. Balse Soomaaliya waxaa markaasi naga dhexeeya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, ixtiraam, deris wanaag, wayna ilaalin la'yihiin dowladdan. Hase yeeshee madaxdii kuwan ka horreeyey si toos ah ayaynu u wada shaqayn jirnay, ayuu yidhi. Waxaana uu ammaanay dowrka shariifka ee uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, oo uu markaa tusaalooyin ah ku soo qaatay, kuwaas oo uu tilmaamay inay ka shaqaynayeen xasiloonida iyo weliba nabadda labada dal. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu xilligan ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya in uu ka shaqaynayo xasilooni darro labada dal ee xilligan ah soo gaarta, balse qorshaha xilligan Itoobiya loo maleegayo waanu isaga filan lahay, ayuu yidhi. Waxaana markaa uu soo bandhigay caddeymaha arrinkan iyo weliba kiiskan uu gacanta ku hayo. Hase yeeshee Itoobiya ayaa xilligan cabsi xooggan waxa ay ka muujinaysaa, walwal iyo walbahaar xoogganna ay ka qabtaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab in gudaha dalkaasi ay iyagu u gudbaan. Balse Itoobiya oo arrintaasi ka hortegaysa, ciidankii ugu badnaa waxa ay markaasi dhigtay xuduudda Soomaaliya ay xilligan la wadaagto. Waxaana laga cabsi qabaa in kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu muddo badan oo hore digniin ah ka soo saaray heshiiska iyo damaca guracan ee ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyagu ay tilmaameen in gudaha waddankaasi ay gudaha u gali doonaan, iyaga oo sheegay in qalalaaso dhinaca ammaanka liddi ku ahi halkaas ay ka fulin doonaan. Iyada oo laga hortegayo qorshahaas, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali Xilligan waxa uu soo bandhigayaa marba marka kasii dambeyso hadallo ku saabsan in Soomaaliya sumcaddeedu hoos loo dhigo, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisu waxaa xilligan looga fadhiyaa in ay war ah ka soo saaraan kiiskan lagu eedeeyey. Waxaana ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku goodiyey haddii ay dowladda Soomaaliya dhibaatooyinka ay xilligan ka dhex wado gudaha waddanka Itoobiya ay ka waantoobi weyso inay tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan. Arrinkaasi ayaana u muuqday in Abiy uu ku goodinayo in qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya uu faraha la soo gali doono, sidoo kalena maamul goboleedyo badan uu isagu casuumaad u diri doono. Hadalkiisa ayay dad badan oo diblomaasiyiin ah gudaha waddankaasi ku sugan iyagu ay u fasirteen. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Puntland ayaa gacanta ku dhigtay dooni siday hub iyo weliba xilligan asaanad military iyo raggii watay, waxaana la sheegay raggan in ay ku socdeen gudaha waddanka Itoobiya, kuwaas oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa markii uu arkay qoraalka ee Puntland ay soo saartay iyo sidoo kale arrinta ku saabsan in raggaasi ay Itoobiya u socdaalayeen, ay iyagu xilligan tilmaameen in guud ahaanba cabsidaas iyo muqaabaraadkaasi horay ay u soo gaareen, digniintaasina ay horey u haysatay dowladda Itoobiya. Itoobiya waxa ay xilligan markaasi wajahaysaa xaalad adag oo dhinaca siyaasadda iyo ammaanka ah, waxaana ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali marba marka kasii dambeysa uu qaadayaa tallaabooyin deg deg ah oo ku wajahan marxaladda siyaasadeed ee gudaha waddanka Itoobiya kasoo korodhay. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisu waxa uu xilligan tilmaamay in nabadgelyada ka jirta waddanka Itoobiya dan weyn ay ugu jirto Puntland, waxaana hadalkaasi uu muuqday mid uu kusoo jiidanayay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy ayaa xilligan waxa uu markaasi tilmaamay inay hayeen xogta raggaasi, halka ay ka yimaadeen iyo halka ay ku socdaalayeen iyo gudaha waddanka Itoobiya halka ay ka soo geli rabeen ayuu sidoo kale markaa bidhaamiyey. Hase yeeshee dowlad goboleedka Puntland dhankeedu waxa ay markaasi sheegtay inay adkeynayso amniga xeebaha ee Puntland, iyada oo laga hortegayo falalka qalqalka xooggan lagu gelinayo deriska Itoobiya, ayay xilligan tiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee raggan ayaa tiradoodu ilaa iyo hadda Puntland aysan soo bandhigin. Hubka ayay sidoo kale iyo doonidu sheegtay inay soo bandhigi doonto, waxaana ay xilligan ku xiran yihiin dhinaca xabsiga magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu maxkamadayn doono ayay leeyihiin xogaha aanu xilligan ka helino dhinaca magaalada Boosaaso. Boosaaso xeebta dheer ee xilligan ku taalla waxaa inta badan lagu qabtaa burcad kala duwan iyo sidoo kale kuwa dalal shisheeye ka yimid oo doomo wata, maraakiib ay sidoo kale horey loogu qabtay, balse Itoobiya waxa ay xilligan si weyna u doorbidaysaa in ay ku qasban tahay inay adkeyso amniga gudaha waddanka Itoobiya. Xaaladda iyo weliba ee siyaasadda waddanka Itoobiya ayaa kacsan tan iyo markii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu heshiis la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo marka laga tago dadka Soomaaliya sida ay uga falceliyeen, waxaa sidoo kale jirta in dadka Itoobiya u dhashay ee shacabka ay arrinkaasi ku kala qaybsameen. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali cadaadiska ugu weyn uu ka wajahayaa dhinaca Amxaarada iyo Oromada uu isagu markaasi kasoo jeeda, waxaana dad badan ay tilmaameen in Abiy uu cashar siyaasadeed uu ka bartay tallaabada dhinaca Soomaaliya uu u qaaday, balse aragtida xooggan ee xilligan lasoo bandhigayo ayaa waxa ay tahay gudaha waddanka Itoobiya haddii qalalaasa mar kale uu ka dhaco sida sanadihii 2020 ilaa iyo 2021-ka, xaaladda waddanka Itoobiya waa isbedeli kartaa ayaa la leeyahay, iyada oo xilligan dhaqaalaha dalkaasi Uu aada u hooseeyo. Haddii uu ugu sii darsamo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, waxaa laga yaabaa in Itoobiya xaalad jahwareer oo hubanti la'aan in ay gasho, ayay leeyihiin dadka siyaasadda dalkaasi falanqeeya. Hase yeeshee, kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab marar badan waxa ay dhankoodu xilligan awadeen dadaallo ay ku doonayeen in gudaha waddankaasi ay galaan oo ay ka dagaalamaan, balse dowladda Itoobiya waxa ay kordhisay ciidanka xuduudda Soomaaliya ee la wadaagta ku sugan iyo gudaha ee waddankaasi sirdoonka ka howlgala, iyada oo la isbarbardhigayo dhibaatooyinka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab horey ay uga geysteen waddanka Kenya. Waxaana arrintan dad badan ay ku sifeeyeen in qorshaha ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ee dhinaca Soomaaliya uu xilligan qarka u saaran yahay in uu fashilmo.